Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xaashi Warsame, waxaan halkan kasoo jeedinayaa cabasho ku aadan musuq maasuq. Waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan ka cabanayaa musuq maasuq, musuq maasuqaas oo igu dhacay muddo laga joogo 2 sano iyo 5 bilood. Waxay ahayd aniga waxaan ahay shaqaale ka tirsan wasaaradda macdanta iyo betroolka, waxaana shaqo ka bilaabay 2014-ka. 4 sano iyo bar, 5 sano ayaan qaranka u shaqaynayey. Anigoo shaqaynaya oo shaqadeeda ku guda jira ayaa agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka, oo markaa soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa wuxuu isku dayey ama sameeyey inuu shaqaalihii dowladda qaarna kala bedelo sifa aan sharci ahayn. Agaasimahaas guud haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, sidaas taqaanaanba, wuxuu sameeyey musuq maasuquu hore u yaqaanay oo ahaa inuu wax isdabamariyo ID kaarkii dowladda aan ga shaqeynaya. Anigoo shaqadayda ku guda jira si sharci darro ah iga qaaday, isagoo adeegsanaya ciidamada qaarna staff waa, qaarna wasaaradda ka shaqeeya. Markii qeybta baarista ID-ga aan marayey, waxaa dhacday in meeshaas xoogaa dhibaataa ba iga soo gaadhay. Ka bacdi waxaan qortay waraaqo guddiga shaqaalaha rayidka, guddiga qaranka shaqaalaha rayidka oo shaqaalaha u dooda ayaan u tegey. Dacwadii iyo cabashadii aan u gudbiyey. Waxay yidhaahdeen wax aan ka qaban karno male, xildhibaanka noo keen. Ayagiioo guddigii shaqaalaha ahaa bay waxay ku leeyihin waxba kama qaban karno, oo ugu horreeyay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow. Xildhibaan noo keen, xildhibaan kuu keeni maayaan idhi, wax ma haddaad ka qaban karina waa ka tegey. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalahan warqad u qortay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha muddo badan baan ka dabalaabanayay, muddo 6 bilood aan hortaagnaa. 6daas bilood waxay la hadleen male. Maalinkii dambea ra-iisul wasaaraha isagoo kormeerkiisa ku jira shaqada ayaan kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Cabashadaydii baan u gudbiyey. Cabashadaydii markaan u gudbiyey, waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha inuu yidhi, inuu amray agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Cadde, Master Cadde, in la yidhi wax ka qabo, iyo wasiirkiisa, wasiir Saalax baa xilliga ahaa. Muddo 2 biloodaa waraaqa la qoraayey, habkii iyo habkii shaqaalaysiintay ka baareen inaan attendancyga ku jiray arkeen, oo aan weliba miisaaniyaddeedii ay socotay arkeen. Waraaqay qoreen, warqaddaa arkaysaan bay qoreen, warqaddaa arkaysaan bay qoreen oo ay ku caddaynayaan, ay ku leeyihiin guddiga shaqaalaha rayidka soo caddeeya sababta ay shaqada aga saarteen muwaadinka Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda ka tirsan. Waxaa dhacday warqaddii ilaa hadda inayna kasoo jawaabin. Waa muddo 1 sano iyo 2 bilood ka badan inayna kasoo jawaabin. Guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku xadgudbeen xuquuqdaydii, waxayna ku bedeleen anigoo taagan, dowladda u shaqaynaya, shaqadeeda ku guda jira, inay rabitaan Faarax uu leeyahay iyo jacayl Faarax uu leeyahay, ninkaasoo xildhibaana xisaanadna leh, awoodna leh, galaangalna ku leh wasaaraddaas, inay danihiisa u oofiyaan. Haddaba halkan waxaan ka codsanayaa golaha shacabka. Muddo badan, 2 sano ayaan dhahayay isla xisaabtan baa imaan doona golaha shacabka, wasiiro badan bay u yeeri doonaan ama wixii musuq maasuq ku lug leh. Ilaa hadda wasaaraddaas cid kor joogtaysa ama guddi dabagala musuq maasuqa ay sameeyeen oo ay xuquuqdayda ku doodsiiyeen ma jirto. Xildhibaan aan u dacwoodana ma jirto, sababtoo xildhibaankii dad ii matalayay oo aniga xildhibaan ahaan ii matalaye hadduu musuq maasuqo, kuwa kale xaggee joogaan? Waxaa waaye wax mataqaanaa dhibaato ah. Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Musuq maasuq maalin walba waa dhaca. Madaxweyne, musuq maasuqa wax ka qabo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo golaha shacabka xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan xuquuqdaydii 2da sano sida khaldan mushaharka loogu siinayo miisaaniyadaydii qof kale oo doc laga soo geliyey, ID card keliya loo gooyey, inay wax ka qabtaan. Golaha aqalka sare sideeda inay la xisaabtamaan. Kow waxaa ugu horeeya ciddii musuqmaasuqday Faarax Cabdi Xasan iyo wasiirka macdanta iyo batroolka Master Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow, ninka la yidhaahdo, oo banaystay xuquuquf leeyahay muwaadin leeyahay inuu rabitaan xildhibaan ugu bedelo qof kale. Xildhibaan Faarax isagoo tixgelinaya.
Ama xiriirka ay leeyihiin tixgelinaya ayuu wuxuu magacayga ku bedelay shaksi kale oo aan mudnayn, shaqaalahana ka tirsanayn. Wakaa warqaddii wax lagu kala bedelay, waata caddaynteedii waa hayaa, caddaynteedii waa hayaa. Wataa hadday sharci tahayna waa laga sheegayaa, haddii ayna sharci ahaynna waa laga hadlayaa. Wataa waa warqaddaas aa arkaysaan. Meeshaan waxaa ka jira ku-tagrifal awoodeed, musuq maasuq, xadgudub, iyadoo albaabada la iska xiranayo oo ku-tagrifal cad ah. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka, golaha shacabka, inta damiirka leh, intaan damiirka lahayn laba hadli maayaba, waxba ii sheegi maaya intaan damiirka lahayn sida Faarax oo kale, inay wax ka qabtaan arrintan oo ay xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu tumanayo, lagu xadgudbayo wax ka qabtaan. Dalkaana waxaa xukuma Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu musuq maasuq asagaa shalay madaxweynaha noogu dhaartay inuu musuq maasuqa dabar goynayo, cirib tirayo, waa nolol xumo asagaa yiri, waan gacan biraan ku qabanayaa buu yiri xilligiisii doorashada. Waxaan aga fadhinaa inuu madaxweynaha wax ka qabto. Golaha shacabkana, golihii shacabka la yaqaanay oo xilliyadii xisaabtanka inay dib u soo celiyaan. 2 sano oo isjijiida oo miisaaniyadda la iska ansixinayo oo xuquuq hore iyo xuquuq dambeba iyo midda hadda maqan iyo ku-xadgudubkaas oo dhan u dhacayo oo aan laga xisaabtamayn, waa wax nasiib darro ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka dhibaataysan iyo dadka xuquuqdooda sida anigoo kale lagu xadgudbay oo mataqaana dhibaato ku ah. Maalin walba dhegta ayaa noo taagan baarlamaankii maanta xilli wasiir buu u yeeri doonaa, musuq maasuq baa soo bixi doona. Ilaa hadda musuq maasuqan waa la duuge, wax la duuge. Intii warbaahin ahaydna Faarax baa daba taagan oo lacag ku shubaya. Intaasoo idaacadood baan tegey, Faarax baa dhahaya waa codkiisaa soo daynina. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu wax ka qabto sida ugu dhaqsaha badan, amro xukuumaddiisa inay wax ka qabtaan musuq maasuqan xadgudubka oo miisaaniyadeydii iyo xuquuqdaydii anigoo shaqadayda gudanaya ay dhikaarkan laga qaatay lagu xadgudbay. Golaha shacabka sidoo kale aad iyo aad ayaan aga rajeynayaa in wax laiga qabto arrintayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.